Qofkii si akhyaarnimo u labisan markhaati uu noqon karaa. Qofkii labiskiisa aad ka dareemay ciyaal suuqi waxaas inuu yahay, yani akhyaar ma noqon karo, markhaati ma noqon karo masalan. Saasay ka madhabta Abi Xaniifa oo kale wuxuu ku leeyahay ninka ragga hadduusan madaxa cimaamad ugu duubnayn ama goofiyad uusan xiranaynin, markhaati xataa ma noqon karo, waa nin faasiq ah. Fuqahada qaara qabo, waayo labiska carbeed dhaqanka meeshaas ka jira waxaa ninka akhyaarta madaxa u daboolanaan jiray. Ibn Cabdilbar Spanish oo ah culimada Andalus oo ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxyaabo qaar meelay qurux ka yihiin, meelna foolxumay ka yihiin. Koofidda ka mid uu yidhi dadna qurux iyo akhyaarnimay la tahay, dhulalka qaarna foolxumo waxay la tahay, ma aragtay, iyo ma aragtay wax la Liido. Marka laguma xukmin karo.
Dhaqankii waay marka.
Dhaqankii waaye.
Ilan Indonesia, Nigeria, annaga Muslim aan nahay, laakiin Sax.
Exactly. Muslim isla nahay, dhaqankiyaa kala duwan. Yani marka qolo walbo qofka yani maxay dhaqanka ku cadaynaa marka Abi Xaniifa cimaamad wuxuu usoo qaatay yani dhaqankooda, laakiin qof Soomaaliya maanta imaanaha kaasoo akhrisana wuxuu ku leeyahay marka si aan qofka markhaati u noqdo waa inuu cimaamad duubtaa, waa inuu khamiis gashadaa. Kulli waa dhaqan. Waayo Abijahl khamiis wuu gashan jiray, Abulahab khamiis wuu gashan jiray, oo qur-aankan lagu sheegay in la cadaawayo.
Dadkii ugu darnaa ay
Dadka ugu darnay ahaayeen. Hadda masiixiyiinta Carabta, Masar ha noqoto, Suudaan ha noqoto, meelo badan khamiis way gashtaan. Sacuudi waa aad waa aragt kan ugu faasiqsan aalkulisaha ah khamiisi cigaala u xiran labiska.
Nothing to do with religion.
Shaq kuma laha, laakiin dadkii Ha, traditionkoodii weeyaan.
Waa traditionkoodii.
Weliba Xasan Albasri taabici ah wuxuu oran jiray qof labiskiisa kula liita ayaa laga yaabaa loo badinaa jannada inuu kaaga dhow yahay oo ahlu janna uu yahay. Maxaa dhacayaa la yiri? Wuxuu yiri inaad isgarab dukanaysanaa dhici kartaa. Adiga markaa aragtid qofkan inaad liidid, isbogbogid kusoo gasho, isagana inuu saadoo kale jeclaado, ninkaanoo kale iga dhiga yirahda, niyadiisa way kaa niyad fiican tahay, saadoo kale jeclaaday. Adiga laakiin isbogbogiddaas kusoo gashay camalkaaga baabaisay. Nabigeena wuxuu yiri xadiis calayhi salaatu wasalaam, idinkagama baqayo dembi inaad ku dhacdaan, Ilaahay dembi dhaafkiisa waa waasac, laakiin waxaa idinkaga cabsanayaa dembiga wax ka weyn oo ah isku bogbogid, isku bogbogid, isku bogbogid. Iscajabinta dembiga way ka weyn tahay.
In aad isqancisid.
In adiga isku malay dadka inaad ka khayr badan tahay.
You're better than other people.
Exactly, ha.
Fircoon oo kale ay u fikirtid.
Exactly, isku malaysa dadka inay jannada ugu dhowdahay, inaa Ilaahay ka xigtid. Abubakar Sidiiq markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid ku yiri Abubakar, Ilaahay salaan ayuu kuu soo diray. Malku Jibriil ayaa nabiga u yimid, wuxuu ku yiri Ilaahay assalaamu yuqri'uka assalaam, Ilaahay salaan ayuu kuu soo diray, wuxuuna ku leeyahay Abubakar salaan iga gaarsii, waxaana ku tirahdaa Abubakar oo raaliyan ka ahe, adiga raali ma iga tahay? Ilaaha dhahay. Heerka u gaaray cibaade iyo taqwa Abubakar Sidiiq.
Sharaftii karaamada.
Ha, nabiga saaxiibkiisa uu koowaad u ahaa, ma ogtahay, wax walba loo soo maray. Muxuu ku jawaabay? Saan Ilaahay raali ugu noqonaynin anigoo raalinaya raaligelintiisa, laakiin yaa Rasuulallah ogow, isma dhahay ciqaabta Ilaah ka badbaadaysaa xataa haddaan arko hal lug lugteeda ka mid inay jannada ku jirto, weli ilaa lugta kale aan ka gashaa weli cabsi ay ugu jirta.
Cabsi Ilaahay.
Cabsi Ilaahay ugu jirta. Wuxuu oran jiray waxaan jeclaan lahaa hal tin oo ka soo baxday nin saalixa xawadkiisa. Ana lastu, wuxuu ku gabi jiray, ana lastu lilfirdowsi ahla walaa aqwa calaa naari aljaxiimi, jannatu lfirdows uma qalmo, naar jaxiimna uma adkaysan karo. Fahab lii towbatan, ilaahu dembiga cafi, waqfir dunuubii, dunuubteeda dhan iga cafi, fa innaka gaafiru dhanba alcadiim, dunuubta waaweyn adiga cafiye, iga cafi. Laakiin qofkan wadaadkan maskiinka isku kadsoomay, maadaama khamiis uu soo gashaday, garkiina deysay ama cimaamad duubtay, wuxuu u malaya wax kale dhan inuu ka khayr badan yahay, ka caqli badan yahay, ka darajo sare. Waa shaydaankii. Taas waa tii halaagaysay, camalkiisa baabi'inaysay. Waa dambiilaha ayaa ka khayr badan. Imaam Xaatim al Asam wuxuu oran jiray inaan habeenkii iska seexdo, aan soo tooso anigoo ka shalaynaya xalay salaatuleyl maxaa ugu soo kici weyday, ayaa iga khayr badan salaatuleyl inaan habeenkii dukado, maalintii soo tooso anoo isku bogbogsan.
Oo balaa isu malayo.
Isku malay balaayo inaan ahay. Qofka taqiga saasaa lagu yaqaanaa. Marka calaa kulli xaal, laakiin in ma aragtay dhaqamo kale lasoo qaato loogu dhigo diin inay tahay, labis kale in diin in loogu dhigo dadkii waa jahal. Dadka dhanaa la rabaa dhaqankooda in la rogo. Waayo Soomaaliya iska reer miyib waay, dhaqankooda waa rogtay, dunidoo dhan saas ma urogi kartaa marka?
Maya.
Ilaan diin caalami waayaa tiri diinteeda.
International.
International waayaa tiri. China aadaysa, meelo kale aadaysa, qolo walbana waxay leeyihin traditionalkooda, dhaqamadooda leeyihiin. Dhaqan waxaa asal u ah inay bannaan tahay, qolo walba dhaqankoodu bannaan yahay. Imaam Alasmaci wuxuu oran jiray Ilaahay subxaanahu watacaala wanaaga iyo xumaanta caadooyinka dunida dhan wuu u qaybiyey. Caado walbana wanaag way leedahay, caado walbana xumaan way leedahay. Dad walba Ha, marka wixii xumaan un dadka in laga nadiifiyo, wanaagooda in loo daayo ayaa muhiim ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, shiikow. Annaga waxaan lagu soo koriyey xanta waa xaaraan, wax fiican ma aha. Waxaan maqli jiray waagaan yaraa, kolley reer suufi aan iska ahayn oo qaadiri aan iska ahayn waagaas, xantu inay wax aad u xun ay tahay. Laakiin anoo hadda nin iska reer magaala oo wadaad aan ahayn oo meeshaan soo gala dhalinyaro la hadlo, waa almost impossible, lagama yaabo in individual ama shakhsi aan ka hadlo oo aan idhaahdo aan kaa soo horjeedo. The only time dhallinyaradan u sheegay inaan ka hadlo qof waxay tahay markaan ammaanayo, ha ahaado yarkan yare la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, ha ahaado rag kaloo ma taqaannaa wax qabad leh oo waddanka wax u qabtay, oo dadka yar Oscar la yidhaahdo oo environmentalist ah oo reer Muqdisho ah oo xayawaanka u gargaara, liida nadiifiya, inaan ammaano. Laakiin it will be impossible videoyada daawis inaan soo fadhiiso ana caawa waxaan ka hadlaynaa nin Kishka la yidhaahdo oo North America joogaan ka hadlaynaa. Impossible waay. Waxaan u arkaa daciifnimaan u arkaa. Iska dhaaf kuwaan isxagxagto oo social media ku jira waxay ahaadaan. Laakiin hadda waxaan aragnaa dad wata magacii wadaad. Dee saa kuu sheegtay ayada Ilahay u naxariistay waxay dhihi jirtay ninkaas inaan si fiican u dhegaysano waay, gar weyn uu leeyahay, xataa ceesaanka xataa gar waa leeyahay dhihi jirtay ayadii. Marka dad waxaan arkaynaa astaan baa jirta, waana sheegtay cunug xunoo dhoocil ah oo dabagaab ku socda oo timaha geesgees intuu ka xiirtay biyo kulul jidka ku cabaayo, iyo nin ma taqaannaa astaanta islaamka qof walba qofka muslimka waa ka muuqata meeluu joogaba. Ani waa garan karaa miles kale qof muslim yahay ka muuqata. Qofkaas adiga saas aad u aaminsan tahay is leedahay alla leedahay qofkan qof reer khayraad u ega is leedahay, waxaa arkaysaa meeshan oo loogu talagalay in wanaag lagu faafiyo intay soo galaan. Maxaa dee Soomaalida waxay ku amaadaa fulayga xantiisa ma mooga. Adaama kaa hadlayaaba habeen aanan arkin ma jirto adoo oo Cabdiqaadir lagugu mashquulsanayn. Ani waxaan is dhahaa ninkan hadduusan waxba ahayn, irrelevant uu yahay, micno uusan lahayn, maxaa horta lagu mashquulsan yahay? Kow. Tan kale, reer Xamar haddaan nahay waxaan dhahnaa lagu xanto lagu xasuusto ma ka horeyso. Waa maxay sababta adiga qolalkan aad ku farniyo? Maxaa hadlaysay? Ma isbaaraa ku yaali jirtay Soomaaliya? Ma dowlad goboleeda madax ka soo noqotay? Sababta adiga 24 hours lagugu dhegan yahay, bal maanta iga jahil bix, aniga waa keeni waaye.
Cabdinaasir, waxaan umaleynaa hadda markaan khadaynayna, aan kula kaftamayna, iska baashaalaynay, ayaan sheekadaas kusoo qaadnay. Waxaan kugu jawaabay qolalkaas maba gala aniga. Marka ay weydiisay maxaa dhacay, maxaan kaaga jawaabay? Qalbi adeegaan ka qaadaya.
Qalbi adeeg.
Ha, qalbiga ay qalalay. Ana qalbigayga waxaan jeclahay rabbigayga subxaana watacaala inuu helo ahaado, ku xirnaado. Ani Ilaahay mar walba jacayl iyo xiriirna naga dhexeeyo. Marka meelahaasoo kalena yani qalbiga igu qalalay runtii. Meeshaas hadday ka jiri lahaa wacdi diini ah, taqwa laga hadlayo, towbada laga hadlayo, sabarka laga hadlayo, cibaadada laga hadlayo, daacadnimada, ikhlaaska laga hadlayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa laga yaabaa arday daacad inaan noqdo, iska hoos fadhiisto, iska dhegeysto, ka faa'iideysto. Laakiin markii shakhsiyaad la saaran yahay, qofku doonaba ha ahaadee, ha kula joogin, yani waxaa laga qaadaa horta qalbi qalal.
oo kula joogin,
Markaasoo kale
Filosoofka aabaha falaasafada Socrates wuxuu oran jiray dadku waa saddex.
xadraynayeen yiri.
Qofka caqligiisa sareeyana, dadka ugu caqli sareeya fikraday ka hadlaan, xataa hadday kasoo horjeedaan fikrad ahaan ay naqdiyaan, waa ka hor yimaadaan.
Marka yani diin ay u arkaan. Haddana sidoo kale libaaskii yani fiir shareecada islaamka wax lagu magacaabo
Dadka dhexdhexaadka ahna dhacdooyinka maalmahaas jira ayay ku mashquulsan yihiin.
Cibaadada waxa weeyaan maa fawqa alcaqli, wax ka sareeya. Salaada, soonka, zakada, yani waa u hoggaansannahay.
Kanaa dhacay, halkaana kufsi ka dhacay, dhacdooyinka ku mashquulsan yihiin.
Caqliga yani way ka sareysaa.
Kan ugu caqli liitana shakhsiyuu ku mashquulsan yahay. Waa kan ugu caqli liito.
Waxaa ku xiga sidoo kale
Shakhsi ku
Qof oo soo qaadanaa musawirkiisa, qofkaasuu jeexjeexaya.
alaxkaam. Maxaa xalaal ah, waxaa soo gelaysa
Caawana uu ka hadlaya.
Kan ugu caqli liito waa ku tilmaamay.
akhlaaqiyaadka, akhlaaqda badan soo gasha. Waxaa ku xiga caadaad, caadada Hidaha iyo dhaqanka, dhaqan wixii loo yaqaan alcibaadaat waxay yidhahdaan waxaa asal u ah in lagu hakado, aan la sii baarin.
Caqli yaridan dhibkaasay leedahay dhaqanka. Taas waa mid. Jaahilnimadana xorriyad fiican ay leedahay. Marmarka qaarkood qofka jaahilka kama sayraysa.
Sax.
Walaa saanoo kale haddaa jaahil ahaan lahaa, xorriyadaanan lahaan lahaa.
Waxaan rabaa dhihi lahaa.
Waxaan rabaa dhihi lahaa, laakiin cilmigii waa ku xabisaya.
Axkaamtana waxaa asal u ah sababta in la ogaado.
Sax.
Yani waxay yidhahdaan culimmada man kasura cilmu, qofka hadduu cilmigiisa bato, qalla ictiraad, waxaa yaraanaya inuu
Xukunkaanaan dejiyey maxaa sabab u ahaa, maxaa ka dambeeyey, reasonka in la ogaado.
Consequence
qofka dadka ka hor yimaado.
Exactly, caqliga inuu shaqeeyo, wixii cibaado ka baxsan caqliga hoos imaanaya.
Wax walba cudurdaar uu samaynaya, shareecada wixii adiladii oo haystaa.
ما ليس من حيث الأصل العبادة الأصل فيها أن يكون معقول المعنى وأن يكون قابلا للتعليل.
Ha, وكلما اتسع العلم، marka cilmigaaga sii batana ittasaca sadr, laabtaada sii ballaaranaysa. Wixii ba asal ahaan cibaado ahayn qaacida way usuul fiqhi ku jirta.
وأرحم الناس بالخلق أعرفهم بالله بالحق.
Waxaa asal u ah inuu noqdo wax macquula, yani dadka waxaa ugu naxariis badan dadka u tura u naxariista kuwa si fiican Ilaahay u yaqaan.
Sababtiisana la caddayn karo, axkaamta meeshay timaadaa.
Kadibna xukunka waxaa la soconaya naxariis ku fiirinaya.
Ilaa markaas xukunka wuxuu la soconaa sababtii.
Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani waa nin Sheekh lagu sameeyey, Ilaah naxariis, wuxuu oran jiray: من نظر إلى الناس بعين الشريعة مقتهم، من نظر إلى الناس بعين الحقيقة عذرهم.
Waxaa ku xiga aadaab dhaqanka. Dhaqanka al aslu fiihi aljawaaz, wax bannaan waaye. Qolo walba marka waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan iyo dhaqan xun. Nabigan Ilaah markuu soo diray muxuu yidhi? Ya'muru fiihim bilmacruuf wayanhaahum cani lmunkar, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani lmunkar, wanaagga ayuu amrayaa,
Qofka dadka hadduu ku eego fiqiga yaroo markaas bartay, intii isaga yaqaana kaliya dadku eego, dadka dhan
Xumaanta.
xumaantana uu ka reebaya.
wuu nacaya.
Macruufku marka maxaa tahay?
Waa dhibkan haysto maaha, keligiisaa muslim noqonaya.
Wixii dhaqan ahaan laisugu yaqaan wax wanaagsan inuu yahay,
Laakiin qofka markuu ku barto, ku
Traditionkiisa.
traditionkiisa.
eego ishii spirituality-ga, ruuxaaniyaadka ahayd, cudurdaar u raadina.
Dhaqan ahaan, masalan waagii jaahiliyadda waxaa jiray qofka ciddiyaha inuu iska jaro, bushimaha inuu iska xiiro,
Markuu xal kala waayo, cudurdaar u raadina qofkii. Markuu suuli aado inuu iska dhaqo, ma nacayo dadka.
cudurdaar u raadinaa. Dhaqankii jaahiliyadda ay ahayd inuu iska dhaqo, markuu reerkiisa la kulmo inuu qabaysto, kulli waxaas dhaqankii jaahiliyadda ka mid ahaayeen.
Ya akhi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah ah, lala dagaalamay, dagaalkii Uxud weerar lagu soo qaaday, garabkaa seef loogu dhiftay, inkastoo aysan dhaawicin, godkii loo qoday ku dhacay, laba bira halkaa ka gashay.
Islaamku diyadaa ka mid ah, 100 halaad in la siiyo, dhaqankii jaahiliyadda ay ahayd. Wixii wanaagsanaa dhaqan ahaan u wanaagsanaa dhankooda islaamku ku ayiday.
Abu Cubaydin Aljaraax birur markuu sii waayey, hal iligaa la baxay, labadiis ilka way dhaceen, birta xoog u lahayd laftii u gashay nabigeena calayhi salaam, iliga waa ka jabay, bushintiis way dhaawacantay, way
Macnaha marka waxay tahay, maadaama diin caalami ay tahay, qolo walba dhaqankooda wixii wanaagsan oon xaaraam ahayn in loo daayo.
Of course.
jeexantay, dhiiggiisaa daadanaya, gacmaha u dhiibay.
Laakiin maxaa naga dhexeeya aniga adiga? Waxaa naga dhexeeya caqiidadii, waxaa naga dhexeeya cibaadadii.
Maxay asxaabta ku yirahdeen? Yaa rasuulallah, ilcanhum, lacnaday kuwaan saan kugu sameeyey.
Masalan waxaa arkaysaa madhabta Abi Xaniifa.
Wuxuu yidhi: bucistu raxmatan walam ubcath lacna, waxaa lay soo diray dadka inaan u naxariisto ee lacnad layma soo dirin. Allaahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, ilaahu qowmkayga u cafi, sababta aqoon ma laha kuwan,
Jaahili wey.
jaahiliin waay. Nebigay arkeen, mucjizaadkiisay arkeen, nuurkiisay arkeen, way la nool yihiin, haddana weli cudurdaaro u raadina.
Iyagoo la dagaalaya.
Waa gaalan, waana la dagaala, dilkiisay rabaan inay dilaana, godka ugu qodeen. Yacni ilaaha badbaadiyey dagaalkii Uxud. Ilaah qoomkayga cafi, ilaahu aqoon ma laha dadkan, waxaa lay soo diray naxariis, layma soo dirin lacnad. Oo Ilaahay meel Qur-aan ku leeyahay: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi Asafa. War nafsadaada u dili rabtaa iyaga daraadood maadaama ay ku aamini waayeen. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, yani nafsadaada dili rabtaa yaa rasuul Allah maadaama ay mu'miniin noqon waayeen. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, war ha isku dilin kuwaan adigoo calool xumaanaya. Ilaah niyada u dejinaya. Waa khaf neceb tahay, ma calool xumaanaysa, laakiin khafaa jeceshahay, khalqiga dhan oo jeclaa nabigeena calayhi salaam, ha rajo kalaha.
Maya. Oo rajo ka leedahay.
Hadda markaan kaaga sheekaynayo lagu soo dhagaxyeeyey Taa'if, malaka Jibriil u yimid ku yidhi: yaa rasuul Allah, malaa'igtii qaar u yimaadeen, u soo bandhigeen, Ilaahay wuuna ogolaaday, waxaana amarta waa samaynaynaa. Markaasuu yidhi: Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay caabudo. Allaahumma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaah qoomkayga hanuuni, sababta kuwaan ma oga hanuunkii. Dadkii mucjizaadkiisa iyo wixii u muuqday arkeen ayaa cudurdaar loo raadinaya. Dadaan waxaas arkeen cudurdaar in loo raadiyo sooma ahayn.
Absolutely.
Laakiin mushkiladdii waxa weeyaan qofkii markuu adduunyo u fiirinayo, adduunyo maxaan u leeyahay Cabdinaasir akhi, qofkan aniga hadduu sawirkayga soo qaato yirahdo Kishki waa ibliiska adduunyada ugu weyn, niyadda waxaan niyad wanaagaan u fiirina, waxaan leeyahay daacaday ka tahay, islaamka u masiirsan, islaamku difaacay, wuxuu arkaa inaan qaldanahay. Laakiin tan imari la'dahay oon qaadan karin waxa qof qur-aanka akhristay, fahmay, asagoo Ilaahay qur-aanku leeyahay inamaa waa tii soo koobeysa, wax kale mooyaan, cidda keliya oo yaftari lkadib, qof kale ku been abuuranayo, waa aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Kuwa aayaadka Ilaahay aan rumaysnayn, kuwa gaalada ayaa qof kale ku been abuuran kara, kuwaasaana beenaalayaal ah.
Absolutely.
Qofkaas aayadaas akhristay, qofkii akhristay xadiiskii nabigeena saxiixa oo dhahay: man qaala fi akhiihi maa laysa fiihi adkhalahu Allahu fi radgati alkhabaali yowma alqiyaama. Qofkii walaalkiisa ku sheega wuxuusan ahayn, yowma alqiyaama waxaa la gelinayaa radqat alkhabaal. Radqat alkhabaal waxaa waaye dheecaanka ahlu naarta meel waadiga uu soo maraayo, waadigaasaa la dhex gelinaya, yani xataa yakhruj, ilaa hadalkaas uu ku hadlay kasoo laabto.
Waadi soo Subxaan Allah.
Goorma kasoo laabanaya? Waa too late waaya.
Too late waay.
Qof intaas akhrisanaya haddana inuu soo fariisto bareero been cad kaa abuurto, kaa been laga dilay dunida.
Why laakiin?
Marka dulmi inay jirto, wuxuu yiri Albert Camus, filosoofka ahaa, dulmi dunidan kama dhammaanayo, laakiin waxaa ugu xun uu yiri dulmiga la diimiyo. Diin waay la yirahda waxaan tiya marka taasaa ugu xun.
Dulmiga la diimeeyo.
Ajiro ka raadsanaya qofkan asagoo ku dulminayo, asagoo nolosha kugu cariirinayo, ajiro kaa raadsanayo.
Hadda 1500 oo qofood oo Soomaaliya hal maalin qarax lagu dilay, qofna justification diinta u sameynaya.
Haya, ka war nabiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano soo nabi ma ahayn.
Diintee waay markaas? Allahuma salli wasalam caleyh.
Okay, 10 sano markii Madiine yimid kadib soo jihaad dagaalamo bilaabanin. Inta dagaal oo nabiga galay ilaa 40 ay ahaayeen.
7 mooyaane 33 wuxuu ku xaliyey wada hadal.
Negotiation.
Negotiation. Toddobadaasna Madiinihii agaaraheeda ka dhac waa la soo weerarayay. Imisaa ku dhinteen muslimiintan? Waxaa ugu dhimatay 139 qofood keliya intuu nabiga noolaa. Gaaladana 122 ugu dhimatay.
Muslimiintaa badan inta ka dhimatay.
Ha, marka 260 iyo googo camal noqonaysa, 261 marka la isku diro muslimiin iyo gaaloo dhan.
Kulli.
Anaga khar xisaab imisaa nagu dhimatay?
Almost more than 1,000.
Haye, ka war marka aawi dhiig daadiskaas nabiga wuxuu joojiyey baa loo yimid in loo soo diray nin saxaabi caraabi reer baadiya uu yimid ku yiraa, "Aawe ninka nabignimada sheegana?"
Of course.
Waa aniga yiri. Nabiga labis gaar ma lahaan jirin. Marka la soo dhexgalo waa la weydiinaya, "Ayna fiikum Maxamed? Aawe Maxamedkiina?"
He was among people.
Ha, fadhina ma lahan, fadhi u gaarna ma lahayn. Aniga waa yiri, Allahu arsalak, wuu dhaariya, dhaaro ka wada, ilaahan kugu dhaariya, ilaah maa kusoo diray? Markaas Allahu arsalni, ilaah isoo diray. Maxaa laguu soo diray yiri. Marka saasoo kale ay tahay, qofku muxuu soo qaadanaya? Wuxuu si u kala wen yihiin soo maaha?
Of course.
Ood si u kala sareysaa loo kala qaadaa. Wuxuu yidhi, arsalanii bixaqni dimaa, inaan joojiyo dhiigbaxa, dilka inaan joojiyo, tan koowaad weeyaan. Wa ta'miin subul, ammaanna waddooyinka in lagu helo, dadku safri karaan.
Waa dhibaatada hadda anagana haysto, exactly.
Ha, ammaan in la helo. Wasilat alarxaam, qaraabadana in la xiriiriyo, social life inuu jiro meeshii layska warhayo. Wa tarki alasnaam, asnaamta in laga tago. Asnaamta in laga tago muxuu ka dhigay tii ugu dambeysay, soo maaha?
Kan ugu daran waa si loo eego oo la caabudayo.
Ha, tan ugu annaga ahaan. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam way ka duwan usluubtiisa. Markuu kooga Madiina yimid, nin yahuudiyaa jiray, caalim culamada yahuudi ka mid ahaa, Cabdullah bin Salaam la oran jiray. Wuxuu yidhi, calaamaadkiisa aniga kutubteena waan ka akhrisanay, laakiin inaan iska hubiyaan rabay, inaan arkaan rabaa yiri. Markaan wejigiisa arkay, wejiga waxaan ka arkay runlow inuu yahay. Ilaah naxariis Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu oran jiray, imdaadaat alilaahiya tadharu fi lmacaani, Ilaahay waxyaabuhu gaar ahaan kuu siiyo, wuxuu ku siiyo weji adiga kaa soo baxda, qofka way ka muuqataa, waa ka muuqataa.
Haybadda waa laga aqrin karaa.
Maa kaana, wuxuu yidhi, fi lqalb, qofka qalbigiisuu yahay, dhahara fi lwajh, wejigiisaa laga garanaya hadduu qalbi xun yahay iyo hadduu
Waa ku socon kartaa, dhiman timekii la gaaray, just saacad aan ugu baxda ka sheekeen.
ha oh, okay.
Soco, raalli ahaada wax yar, waxaan isku xirayaa kan bes saacadada waa kuwaay. Haye, no
Ha, wuxuu leeyahay
5 minute noo hore.
wixii qalbiga ku jiro wejigaa uu ka muuqanaa, ma qarsoomaayo.
Ma qarsoomaayo.
Wixii gudaha aad ku qarsatayna carabkaa kaa soo xadaya, carabkaa kaa soo, wixii war ku jiro afkaa soo xadaya, waa muuqanaya
Wixii calooshaada ku jira afkaa soo xadahaa. Hadal intuu amaan, intuu maxaa la yidhahdaa, intuu ammaan leeyahay afka, intuu soo dhaafin ammaan leeyahay.
marabi waa ka ahaa. Yani wixii gudaha ku jira xataa hadaad iska dhigtin ay jeceshahay, laakiin gudaha adiga nacab tahay, mar unbuu afkaa soo xadaya.
Afkaa soo boodahaa.
Ha, wixii ruuxda ku jirana, ruuxdana nafsadda way ka duwan tahay, dadka taasaysan aqoonin. Taas calama different weeyaan.
There's difference.
Nafsadda xoolaha naf waa kula leeyihiin, laakiin bini aadamka keliya ayaa iskale ruux.
Ruux iska leh.
Wanafaktu min fiihi min ruuxi, ilaa yiri ruuxdeedaan ku afuufay, qayb Ilaahay xaggiisa ka timid weeyaan.
Waana lagu afuufay literally.
Waa nagula afuufay annaga bini aadan haddaan nahay. Qur-aanka meel walba yani ulaaika kataba fi quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu, kuwaas Ilahay qulubtooda iimaan uu ku qoray, wuxuuna ku sii ayiday oo sii siiyey ruuxdii. Ruuxda yacni waxay yiraahdaan culammada, caqliga meesha ugu sarreeya markuu gaaro, meesha caqligu ku dhammaado, waxay ka bilaabataa ruuxdii, meesha ka bilaabataa.
Ruuxda meesha ka bilaabataa, aqliga meesha ugu dambeeya.
Ha, filosoofka muslimka ahaa Abu Yuusuf Alkindi wuxuu oran jiray, ruuxda waa xiriiryaha ka dhexeeya Ilaahay iyo caqliga
Caqliga Ilaahay intuu dhexayso.
ka dhexeysa way. Haa, profesorkan Faransiiska ahaa Jean Paul Gustave Ricoeur waa ninka kaliya aan taariikhdiisa akhristay, Cabdinaasir, oo ilaa 150 shahaado kala duwan qaatay. Ninkaas wuxuu ku leeyahay, diinta Islaamka se u kala saartay ruuxda iyo nafsada, diin u kala saartay ma arkin. Annaga laakiin ma naqaan, ma naqaan annaga.
Ma naqaan anaga. Iyaga waa akhriyeen waana og yihiin.
Ha. Marka Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu ku leeyahay, wixii ruuxda ku jirana akhlaaqday ka muuqataa,
Wax la qarin kara maaha.
akhlaaqdaaday ka muuqanaysaa. Xataa haddaad tiraa is akhlaaq xumay, ruuxda ka adkaanaysa maya ku leedahay.
Waa isa soo saaraysaa uun markay ahaato.
Ha, ruuxda waxa waa jaanib ilaahi, sifaadka ila wax ka qaadanaysa, akhlaaqdaada naxariisay noqonaysaa, jaceylay noqonaysaa, mahadcelinay noqonaysaa, wanaagi, takhallaqu biakhlaaq illahi noqon, akhlaaqda ilahi wax ka qaadanaysaa, waayo jaanibkii ruuxda ilaah xaggiis ka timid ayaa dhistay.
Maasha Allah.
Marka ruuxda wuxuu ku jirana saasay ma aragtay aanan akhlaaqda uga muuqanaysaa. Marka sheekada waxaan malaynaa ma aqaan topic xataa waa ilo waxaan ka hadlaynay.
Maasha Allah, waa waqtigiiba nagu dhammaaday.
Ha. Oh, sorry, waa ka xumahay.
Waxaan rabnay,
Ha.
jazaak Allah khayr, horta waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka kuguma talagelin, maanta waa iska qadaynaynay, familkan waqti la qaadanaynay meeshaan, aniga iyo saaxiibkay oo 3 sano isma arkin. Waagii covidkii iyo wixii ka dambeeyey barnaamijna uguma talagelin, laakiin insha Allah sheekha su'aale qofkii qaba waxaan samaynayaa meeshan aan ku casuumayaa. Haddii aniga meeshaydii ma taqaannaa wax walba waa la isweydiiyaa, waa keenaynaa habeenaan live u keenaynaa, su'aalihiina inta ka weydiiya, everything qalbigiina ku jira ka weydiiya, wax walbana toos waay. Adigana waqtigaan ugu dhammaadaa ka xumay. Horta aadaa u mahadsan tahay soo dhoweynta sharafta leh. Qofka waxaa la yidhi dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira qofka haddii waxaad ku casuumi kartaa maqaayada, ku casuumi kartaa cuntada ugu macaan waa siin kartaa adduunka, laakiin saxan cambuulo ama soor ah gurigaad aad ku casuumtada ka qiimo badan, waayo wuxuu ku leeyahay wixii reerkayga aan la cunaysay aan cunaynay kaali maanta la cun. Marka sharafi karaami weyna ii tahay inaan u soo safray saaxiibkii. Waxaan u safray 1 hour aan u soo socday, waa adiga Buulo Burte iyo Xamar camal.
Maanta maxaa cuntay marka nooga sheekay?
Maanta maasha Allah, maanta horta anigu reero cunto oo cuntooyinka reer magaalkaan cunaa. Waxaan cunay my favorite, inuu ogaa mana u sheegin, my favorite ay ii sameeyeen asaga iyo mataqaana xaaska, maasha Allah, couscous with a vegetable ayaan cunay. Xataa spaghetti waxyaalo kale ii keenay. Waxaan idhi aniga reero daayada anaa hilib badan oo ii keena ma cuni karaan dhahay, laakiin couscouskii iyo ma taqaannaa oo style oo ma taqaannaa maqribi aan loo sameeyey aa la ii keenay, waana dhergey. Annaga ma taqaannaa reer Bay iyo Bakool iyo Southwestern nahay, markaan eregno qalbigaan ka ducaynaa, waxaan dhahnaa Ilaahow reerkan iyo gurigan barakee aan dhahnaa.
Sax. Aamiin yaa rab.
Marka saaxiibo aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Dee ninkii fanaanka ahaa oo ani adiga aan jeclayn wuxuu dhahay waa la is arki doona qofkii nool uu dhahay markuu heesaayey Axmed Cali Cigaal.
Safarkan dheer ay soo martay. Fanaankee? Ah,
Wuxuu dhahay waa la isku soo noqonaya ninkii nool adduunyada.
sax.
Aan dhahay, ha, marka sheekooyinkaas waan ka sheekaynaynaa fankii sugaanta, aniga fankii sugaanta aad u jecelnahay.
Exactly. Sax.
Marka dhalinyarada aad ay u mahadsan yihiin intaan dhegeysateen. Balanaan soo dhiga Sheekh Cabdiqaadir Kishka noo imaana insha Allah. Tan kale waxaa idiin sheegayaa, ninkan mar walba waxyaabuhu sameeyo wuxuu dhahay niyow ha sheegin uu dhahaa, laakiin anigana afkaygaa dheero. Waxyaalaha aan aadka ii farxad geliy waxaa dhalinyaro dad badan oo Soomaali ah oo runtii adduweynaha kala jooga oo diinta intay ka baxeen gaal noqdeen, oo intay soo istaageen social media dheheen gaalaan ahay dheheen, ayaa ma taqaannaa Ilaahay karaamadiisa asagana mataqaana looga dhigay in uu diintii ku soo laabtaan soo islaamaan. Laakiin waxa qosol leh oo ku dhex jira waxay tahay nin caan ah oo magaciisa ma sheegaya diinta ku soo laabtay oo Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi asaa hadlay, wuxuu yidhi war waxaan u mahad celinayaa oo i garab istaagay oo 90% asaa ka mas'uul ahaa, uu yidhi kashka keliya u dhahay, kashka inaan ku soo laabto diinta Islaamka u dhahay. Marka dhallinyarada dee hadda modern times lagu jira, nin dhalinyaro ah waxaa jira oo wiilashaan meeshaan ku jiro oo asna kashka la dhaho, oo ilmahan dhalinyaradan oo reer magaalka ah. Marka ninkaa lagu meeshan kara waa ware, dhalinyarada waxay leeyihiin waa ware, war nin kashka dhalinyaro ah ileen wadaadna waa ka ah, ma ogeen maskiinkan oo shaqadii dhan qabtayna ayaa xasuusta. Marka anaa ka caansan, anaa mention garay. Marka war ninka saaxiibkay waa Cabdiqaadir Kishka waaye, ninkan oo mataqaana odayga, ninkaas nin iska dhalinyara, nin fiican waay, laakiin dhalinyarana waa jeclahay oo mataqaana iska baasha shaqtigooda iska qaadata. Marka taasna waxay noqonaysaa laa shukr calaa waajib. Bal ugu dambayn dhalinyarada, dhalinyaro badanaana daawanayso, u mahad celi. Barnaamijyadan waxaan kaa codsanaya inaad aqbashid barnaamij inaan live adi reer TikTok ma tihid,
Waa soo galaa marmarka.
marmaraa soo gasha, laakiin very limited. Laakiin anaa kaa caansano. Horta inaan kaa caansanayo ma ii xaqiijinaysa?
Of course, sharaf ay tahay. Sharaf iyo farxad ay tahay. Ilaah ku zaa'idiye, Ilaah ku zaa'idiye.
Weligiin ma maqashay qof dhahay saa isugu camina anaa kaa caansan dhahay?
Ilaah ku zaa'idiye.
Marka ninka saaxiibkay waa iska kaftanaa, waqti badan waa isnaqaanaa, mataqaanaa isaga iyo familkiisaba maasha Allah mar walba reerka si fiican ay ii soo dhoweeyaan.
Ilaah ku zaa'idiye.
Inkastoo niyo waxaad degtayba meel baadiye ah oo mudugoo kale aad adiga intee ku dhalatay niyo horta saaxiibo?
Aniga Shingaaniyan ku dhashay kuna koray.
Shingaaniya ku dhalatay.
Xataa gurigan ku dhashay, magasaal kuma dhalan aniga.
Guriga ku dhalatay.
Gurigan ku dhashay aniga.
Laakiin waxaa cajiiba maanta waxaan keenaan soo dhex maray. Hadda saan u soo socday anoo jidka maraya, satellite-kii meel u istaajiyey, islaanaan weydiiyey xaafad inta waa la yidhi meesha adduunka degan tahay. Marka maasha Allah aadaan ugu faraxsanahay, waana soo laabana haddii la nool yahay, intii dhimatin Ilahay u naxariiso. Marka waxaa noo balan ah barnaamij inaan isla sameyn insha Allah. Dhallinyarada mar walba aad dhegeysatid, waxaana aad ugu faraxsanahay, mataqaana privilege ii tahay saaxiibtinimadaada, walaaltinimadaada, wanaagaaga, kalgacaylkaaga.
Lama helo. Marka ninkan waxaan dhihi karaa without any doubt waa my brother from another mother waaye. Marka aadaan proud ugu ahay inaan mataqaana waxyaalaha kale adiga aa qabatid charitableka aan waan arkaa. Hadda waan xasuustaa markii amrada aan joogay ay la soo xiriirtay arrin aan xalinaynay dadka mataqaana dhibaataysan gacan istaagaysa. Marka jazaak Allah khayr. Kolley mataqaana waa isla joognaa, waan is soo qabanaynaa, idinkana waa mahadsan tihiin. Bal dadka macsalaamay insha Allah.
Maasha Allah, horta aadaan ugu faraxsanahay walaalkii Cabdinaasir. Aan ognahay waqtigiisuu cariiri ugu jiro, yacni tight ugu yahay, mas-uuliyadda saaran, howlaha laga sugay, saacadna iisoo drive garaynaya, saacadna sii laaban doono, saacadii googo-na waqtigiisa isiiya. Uma malaynayaan waqtigana saa nogula taraaraxay runtii yani, laakiin aniga mushkiladeeda waa iska sheeka badnaa.
Aad iyo aad.
Haddaan qabto waxaan iraadaa highwaygan sii koraya halay soo celiyo. Marka Cabdinaasirna wuu igu sii daayay mikrofoonka, waa iska foofay. Marka igana raali ahaada yani haddaan ku dheeraaday. Waxaan aad ugu mahadcelinaa runtii walaalaha sharafta leh, rag iyo dumarba, oo akhyaarta ah ee walaalkeena Cabdinaasir Soona page-kiisa ku xiran, waayo qof walba magac leh, yani Imaam Abi Xaniifa wuxuu oran jiray: qof aan la xasdaynin haddaa aragtid, qof Ilaah u nimceeyey ma aha. Likulli dii nicmatin xasuud, nabiga alay salam, qof walba oo nicmo leh xaasad uu leeyahay.
Absolutely.
Cabdinaasir maadaama Ilaahay nicmadan siiyey oo yani ka mid ah inuu caan yahay, caannimada nafskeeda waa nicmo, imtixaan, moogtahay.
Nimca Ilaahay bixiyo
Ha, marka xasadkeedana way leedahay, waxeedana way leedahay, oo dhinac walba in laga dhaawaco lagu dadaalayo. Haddana dad jecel oo ku duuban oo ixtiraam iyo qadarin u ahay dadkaasoo dhan horta maanta dhan loof ka soo saarayo. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin, yacni walaalka Cabdinaasir jecelka u qabtiin iyo saaad u garab taagan tihiin, aad soo u dhiirigelinaysiin. Anigana madaxa i saaran tihiin. Aniga horta noolaha o dhanaa madaxa i saaran, bini aadan keliya maa, wax walba oo dhulka ka soo baxay waa walaalkeyga, nooc doonaba ha ahaado.
Insha Allah.
Francois Voltaire wuxuu oran jiray: kadis ahaan, qadar ilaa ahaan waxaan ku noqday Faransiis, laakiin aniga ahaan waxaan ahay bini aadam, bini aadamka o dhanna waa walaalahayga.
Absolutely.
Laga yaabo yar 100% aan iskhilaafsannahay, waxaan diyaar u ahay nolosheeda inaan kuu horo si aad xor ugu ahaatid ra'yigaaga inaad jeedsatid.
Absolutely.
Dadkaas waa dadka dhulalkan noo dhisay, anaga ammaanka aan ku haysano, oo calmaaniyiinta lagu tilmaamo, oo haddana la caayinayo, dhulkoodan lagu nool yahay.
Of course. Lacin dhulkuna lagu nool yahay.
Schizophrenia soo maaha marka cilmiga psychology schizophrenia ya taas anagana haystaa, gaaladana dhulkoodana ku nooshahay, iyagaa nafsadooda sumcadooda ku horan.
Absolutely. Sabroni waay, of course. Intaana lagu ixtiraam.
Voltaire markii uu geeriyooday, kaniisadaha dhan waa laga xafladaynaya. Maxay oranayaan wadaadada markaas? Wacalkii ugu weynayaa naga dhintay, wacalkii ugu weynaya naga dhintay.
Waxaasuna qabtay.
Waxaasoo na qabtay. Ha, Immanuel Kant ey walbo kaniisada waxay u bixin jireen Immanuel Kant, eyaasha lagu samayn jiray si loo nacay. Cadaaladuu ka sheekan jiray, naceebka oo dulmigu necbanaa, see u nacday dulmiga. Marka yacni dhibka jiro waxa weeyaan, suu yiri filosoofkii u dhashay Denmark, Soren Kierkegaard, waxaan arkaya uu yiri wadaadada diinta wada waxay wadaan diintii, yani waxay wadaan wixii ay rusushii dhan Ilaahay soo diray kala dagaalami jireen. Rususha dhan waxay la dagaalami jireen dulmiga, cadaaladay wadeen, naxariisay wadeen, laakiin naxariis la'aan iyo dulmi iyo cadaalad daray wadaan wadaadada.
Cadaalad ay wadaan. Exactly.
Ha, saasuu dhihi jiray.
Exactly.
Yani tii anaga hadda wadaadada haysata, saas waa dhibkana haystaa. Topicaas marar kalaan ka hadli doonaa insha Allah.
Mar kale ka hadlayna insha Allah.
Ha, marka inaan sii dheeraado hadda macsalaameyn weeyaane.
Another minute.
Walaalahayga marka aadaan ugu soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay.
Jazaak Allah. Thank you.
Koley yani falaaro badan oo kugu soo dhici doonaan de adkaysigeeda lahaa, marka afeefaro lahaa, adkaysi dambe lahaa
ما شاء الله.
laga dilay dunida. Marka dulmi inay jirto, wuxuu yiri Albert Camus, filosoofka ahaa, dulmi dunidan kama dhammaanayo, laakiin waxaa ugu xun uu yiri dulmiga la diimiyo, diin waay la yirahda waxaan tiya marka taasaa ugu xun.
Dulmiga la diimeeyo.
Ajiroo ka raadsanaya qofkan asagoo ku dulminayo, asagoo nolosha kugu cariirinayo, ajiroo kaa raadsanaya.
Hadda 1500 oo qofood oo Soomaaliya hal maalin qarax lagu dilay, qofna justification diinta u sameynaya.
Haya, ka war nabiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano soo nabi ma ahayn.
Diintee waay markaas? Allahuma salli wasalam caleyh.
Okay, 10 sano markii Madiine yimid kadib soo jihaad dagaalamo bilaabanin. Inta dagaal oo nabiga galay ilaa 40 ay ahaayeen, 7 mooyaane 33 wuxuu ku xaliyey wada hadal,
Negotiation.
negotiation. Toddobadaasna Madiinihii agaaraheeda ka dhac waa la soo weerarayay. Imisaa ku dhinteen muslimiintan? Waxaa ugu dhimatay 139 qofood keliya intuu nabiga noolaa. Gaaladana 122 ugu dhimatay.
Muslimiintaa badnaa inta ka dhimatay.
Ha, marka 260 iyo googo camal noqonaysa, 261 markii la isku diro muslimiin iyo gaaloo dhan.
Kulli.
Anaga qarax xisaab imisaa noogu dhimatay?
Almost more than 1000.
Haye, ka war marka aawi Dhiig daadiskaas nabiga wuxuu joojiyey baa loo yimid in loo soo diray nin saxaabi acraabi reer baadiya uu yimid ku yiraa, "Aawa ninka nabignimada sheegana?" Waa anigoo yiri. Nabiga labis gaar ma lahaan jirin. Marka lasoo dhexgalo waa la weydiinaya, ayna fiikum Maxamed, aawa Maxamedkiina?
He was among people.
Ha, fadhina ma lahayn, fadhi u gaarna ma lahayn. Aniga waa yiri, Allahu arsalak, wuu dhaariya, dhaaro ka wada, ilaahan kugu dhaariya, ilaah maa kusoo diray? Markaas Allahu arsalni, ilaah isoo diray. Maxaa laguu soo diray yiri. Marka saasoo kale ay tahay, qofku muxuu soo qaadanaya? Wuxuu kala si u kala wen yihiin, soo maaha?
Of course.
Ood si u kala sareysaa loo kala qaadaa. Wuxuu yiri, arsalanii bixaqni dimaa, inaan joojiyo dhiigbaxa, dilka inaan joojiyo, tan koowaad weeyaan. Wa ta'miin subul, ammaanna wadooyinka in lagu helo, dadku safri karaan.